Jubbaland iyo sidoo kale Maraykanka iskaashigii militari ee dhowaan ay wada galeen ayaa markani la doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo, isla markaana howlgallada ay uga bilowdaan labada gobol ee Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Maanta waxaa kulan muhiim ah wada qaatay taliyaha howlgallada gaarka ah ee taliska Maraykanka ee Africom iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo uu wehelinayo agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye, loona garan ogyahay Basaam. Haddaba kulankaas ayaa waxaa diiradda lagu saaray islamarkaana looga wada hadlay sidii markaasi loo soo gebagabayn lahaa kooxaha nabaddiidka ahaa ee markaasi ku xididaystay gobolka Jubbada Hoose qaybo ka mid ahaa iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, iyo weliba in la soo qabto oo dib gacanta loogu dhigo degmada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, Maraykanka ayaa si gaar ah u danaynaya in markaasi Jubbaland laga taageero dhanka amniga iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ahaa, waxaana dhowaan imaaday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland 11 xildhibaan oo markaasi ka socda Koongareeska dalka Maraykanka, waxaana ujeedka safarkoodu uu daarnaa sidii Jubbaland iyo sidoo kale Maraykanka xiriirkooda dhanka amnigaha uu u wanaagsanaan lahaa, saldhigya markaasi militarina Maraykanku ay uga samaysan lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Haddaba Jubbaland waxa ay markani u muuqataa in ay ka faa'iidaysan doonto xiriirka markaasi gaarkaha ee Maraykanku ay la samaynayaan iyo taageerada muuqata ee Maraykanku ay u ballanqaadeen in ay siin doonaan lana garab istaagi doonaan ciidamada geesiyaashaha ee Jubbaland, kuwaas oo toddobaadyo lasoo dhaafay halgan nafhurimo leh markaasi ku bixiyey isku furidda jidka dheer ee isku xidha Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Jidka Afmadow iyo Kismaayo oo qiyaas ahaan isku jira 120 kilomitir markani si rasmi ayaa laiskugu furay oo dadku si maalinla ah ayay markani iskugu kala gooshayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kulanka muhiimka ah ee maanta Axmed Madoobe uu la yeeshay taliyaha howlgallada gaarka ahaa ee taliska Maraykanka ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa in si dhaqso ah loo dardargeliyo iskaashigii militari ee ay la samaysteen Jubbaland. Dhowaan wafdi gaar ah oo Washington ka socday ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo, waxa ayna kulan la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Arrimaha amniga iyo sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha nabaddiidka ahaa ayay markaasi kulankaasi ku lafagureen, waxaana markaasi la isla gaadhay heshiis ah in markaasi laga wada shaqeeyo, ciidamada Jubbalandna laga taageero wax walba oo markaasi ku baxaya howlgalka lagu soo qabanayo degmada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ah ee markaasi Jubbaland. Haddaba maanta waxaa kulan markaasi gaar ah oo muhiim ahaa wada yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo uu wehelinayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland Mudane Maxamed Axmed Sabriye, loona garan og yahay Basaam. Waxa ay kulankaasi la qaateen taliyaha howlgallada gaarka ahaa ee taliska ciidamada Maraykanka ee Africom. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa in markaasi lagu dhaqaaqo wixii dhowaan lagu heshiiyey oo heshiiska ay ku wada gaadheen Jubbaland iyo Maraykanka. Haddaba Maraykanka ayaad moodaa in dhanka markaasi dowladda dhexe uusan ka wargelinaynin waxyaabaha markaasi ay kala hadlayaan madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud laga hoos guuray. Maraykanku wuxuu si gaar ah u danaynayaa Jubbaland, Puntland iyo Somaliland in saldhigyo waaweyn iyo garoomo diyaaradeed uu ka samaysto, sidoo kalena maamul goboleedyadaasi iyaga aha uu ka taageero la dagaalanka argagixisada iyo wax walba oo amnigooda markaasi caqabad ku ahaa.
Haddaba Maraykanku dhaqaalihii ugu badnaa ayaa waxa uu doonayaa inuu ku bixiyo Jubbaland si markaasi ciidamada mooraal loo siiyo, uga taageeraan duqeymaha dhanka cirka ahaa, iyo sidoo kale in la qabto deegaano muhiim ah oo ay ka mid yihiin deegaanada dhanka gobolka Jubbada Dhexe. Dhanka gobolka Jubbada Hoose ayaa ujeedka markaasi Maraykanku uu yahay in base military ama saldhig weyn ay ka samaystaan. Weliba waxaa la sheegay inay doonayaan degmada Afmadow inay tahay halka ugu habboon ee ay ka samaysan rabaan. Waxa ayna sheegeen in halkaasi ay noqon doonto meel laga hago ama laga hogaamiyo howlgallada markaasi lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah, dibna loogu qabanayo degmada Bu'aale, Jamaame ilaa Jilib oo ah halka kooxahani ay sida weyn ugu dagaagaysteen. Haddaba ciidamada markaasi Maraykanka ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo garab istaaga islamarkaana ka barbar dagaalamo ciidamada Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab oo markii horeba howlgalka iyagaba qayb ka ahaa. Waxaana Maraykanku markani ay muujinayaan dabacsanaan iyo sidoo kale in ay diyaar u yihiin la dagaalanka argagixisada, inkasta oo laftigoodu dana gaar ah ay wataan oo ay doonayaan in iyagaba dantooda ay fushadaan, haddana in kooxahani lala dagaalamo ciidamada halyeeyada ahaa ee hadh iyo habeenba u taagan badbaadinta dadka shacabka iyo deegaanada nabadda ah ayaa waxaan loo dhigi karin, islamarkaana aad loo soo dhoweynayo. Hadda ogow, Maraykanku ma aysan wax heshiis ah la gelin, sidoo kalena ma aysan tegin maamul goboleedyo saddexa oo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Laakiin Jubbaland iyo Puntland waa meelaha sida gaarka ay u danaynayaan, oo sidoo kale waxa ay tageen dhanka Somaliland. Haddaba Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa in danihiisa iyo sidoo kale waxa markaasi la yidhaahdo horumarinta Maraykanka ay ka samaynayaan deegaanadani iyaga ah. Weli ma cadda ujeedka dhabtaha iyo sidoo kale waxa dantaha ee ugu jira, laakiin iyagu waxa ay soo bandhigeen oo ay sheegeen in ay dhanka amniga ka taageeri doonaan Jubbaland, sidoo kale ay doonayaan in base military ay ka samaystaan gobolka Jubbada Hoose qaybo ka mid aha, oo weliba loo badinaya in halkaas ay noqon doonto degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Laakiin Jubbaland ayaa ah midda sida weyn u doonaysa inay uga faa'iidaysato. Maraykanku marba dhanka saanada militariga, hubka iyo sidoo kale xataa bixinta tababaro casri ah oo ciidamada Jubbaland la siiya, taas ayaa uga dhigan wax weyn iyo faa'iide aan markaasi lasoo koobi karaynin. Haddaba in markaasi sida gaarka ah ay ula kulmayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa markaasi ay ku tusinaysaa sida loo doonayo in dhaqso loo soo gebagabeeyo howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale in halganka ama howlgalka la dhaqaajiyo. Gobolka Jubbada Hoose toddobaadyo qodh ah ayaa markaasi lagu xoreeyey deegaano muhiim ah oo tobannaan sano oo lasoo dhaafay kooxahani ay ka arriminayeen. Laakiin haatan howlgalku kaasi waa uu kasii ballaadhan doonaa, oo wejiga labaad ee howlgalka Jubbaland waxa uu markaasi ka bilaaban doonaa dhanka gobolka Jubbada Dhexe, iyada oo maalin walba markaasi deegaano laga xoreeyo, goobo markaasi lagula dagaalamo kooxaha argagixisadaha. Haddana wejiga labaad ee dhabtaha weli ma usan bilaaban, oo waxaa la doonayaa in Maraykanka iyo sidoo kale Jubbaland oo wada socda ay hal mar si wada jir ah markaasi ay u bilaabaan. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalkan, daawadayaal, in aan ku soo gebagabayno mid ka mid ah khudbadihii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Waxaa soo raaca xogeyaha hadda dowladda maamulka waxaa hadlayay Doolow oo ka hadlayay dhibaatada ciqaab wadareedka taagan. Doolow waa meesha hadda hay'adaha ugu badan ay deganaayeen Jubbaland markii laga soo qaado. Waxay noqonaysaa hooyada musha fooshu qabato ee isbitaalka wax lagaga qaban waayo, meeshii diyaaraddu intay qaadda Xamar u qaadi jirtay, in gaari yar oo taxiga lasoo saaro, Mandheero la keeno, diyaarad la waayo, si loo qaada la garan waayo oo dhibaato ay ku noqoto. Maalin dhaweyna waxaan dhegeysanayay, I think barnaamij kale oo kaloo lolojigareynaya buu ahaaye, Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhan tahay, sheekha loo sheegay. Hadday annaga noo xidhan tahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, cadar ugu horeyso, hay-ado oo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Hadday annaga nagu xidhan tahay waa la arki doonaa. Anaa diyaaradda berri kale inay waxani waa taariikh, way qormaysaa. Waan hubaa Xasanna waktigiisu wuu dhammaaday, dowladdana waktigeedu way dhammaatay, taariikh baa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Mujtamacan ay maamulayaan le waxaan taariikh baa qoraysa, hadallada badaanee la sheegaya waa la qori. Berri maxaa la odhanaya? Waxa maanta shacabkaas ay ciqaabtaa ku mutaysteen ma garanayo. Diyaarada hay-ad UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la yidhaha keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen? Maxay ka doonayeen? Ma yidhahdaan war haddaanan dadkan qaadi karayn, haddii kale diyaarado private jada UN intay karaysato oo UN ku qabto, iyadoo umula aya ha qaada dadka dhiban, ha ka soo qaada hadday dowladdu diiday. Hadday annaga nagu xidhan tahayna dee waabata hadda aan idiin sheegay, berri xataa diyaaradda qolada aviationka iyo wasiirkii hadda uu joogaa doolista Jubbaland, qolada aviationka intaad weydiiso diyaarad baa berri Doolow aadaysa ku dhe, waxay ku yidhahdaan iisoo sheeg. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax uba banaanka lama soo degaan, waxa lala waxay u baahan dowladda Soomaaliya ka hela. Hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty leh, wadda sovereignty maxay noqotay? Waa middaa hadda haweenka iyo gabdhaha uurkale xanuunsanaya umulaha loo diiday inay ku ma mas-uuliyad bay qaadi karaan ee la siyaasadaynayo. Wax saxa ma ah. Waxaan odhan karaa dowladnimada dowladda saddexaad ee lasoo yegleelay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu xumayd oo ay halis u tahay in maanta dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, timekaagu wuu dhammaaday, horaan isdhegaysan kuun isdhegaysan weyne, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa, Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doonta, carruurtaada ugu dhashay. Maanta markaan ubadkayga u turi waayo ee carruurtayda waxaan uga tagaa ay habaar noqoto, noloshaan noolahay waa maxay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adahan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabnaa qolo waliba inay sida ay tahay barnaamijkaas, hay-ad walba waxa kaga soo aagan sida ay tahay in looga shaqeeyo. War dadka aan gaadhsiino, dadka aan u turo, xoolahan iyo mashruucan Doolo way ka badan tahay, wax badan bay qabanaysaa, beeraha laga sameeya ilaa Luuq bay soo gaari kartaa. Mujtamaca aan dib u fiirin hawshooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaan ka bacdi, xaq ahaan waxba iima harin, waa warkii waa la dhameeyey, intii u dambeysana Siciid baa ku faataxaystay, laakiin waan soo istaagay, wax la-aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin, hoteelkana waan soo degnay, horaan usoo degi jirnay. Ma aanaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan ka shaqaynaynaa haddana, isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xogogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihin, waana waxaan kasii wada shaqayn doona inta u dambaysana. Fariimaha Iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Markaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii dara, weliba inta hadda Siciida u dambeysay, waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaalay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay beyska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, wakti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad moodaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan ay shabaab ka xoreeyaan inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad moodaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay, xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso.
Anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday. Nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurree. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabtayna waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana, dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.